Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta ku gaadhayaa booqashadiisii ugu horreysay Jamhuuriyadda Kuweyt, waxaana la filayaa in shacabweynaha qarankaasi uga tacsiyadeeyo geerida ku timid boqorkii hogaaminayay. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Rooble waxa uu la kulmi doonaa boqorka cusub ee Kuweyt, Sheekh Naf Al Axmed Al Sabah. Boqorkii hore ee waddankaasi ayaa geeriyooday isagoo oo 91 jir ah, wuxuuna ku dhintay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalka Kuweyt kala hadli doona qorshaha dayn cafinta Soomaaliya iyo sidii taageero looga heli lahaa, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Soomaaliya. Rooble ayaa shalay oo Sabti ahayd ka codsaday beesha caalamka in lagu garab istaago Soomaaliya dakhliga doorashada la qabanayo inta ku baxaysa. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka, ayaa la sheegay inay galaangal ku dhex leeyihiin siyaasadda doorashada Soomaaliya, iyaga oo kala taageera musharaxiinta hardami doona. Wardiye Xasan Dahiir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.